Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Talyaaniga kadib markii halkaasi ka heleen martiqaad rasmi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu ku qaadan doono safar 4 cisho ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo ku baaqay in loo diyaargaroobo doorasho hal cod iyo hal qof ah oo ka dhici doonta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xadhigga si rasmiya uga jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiguu hogaaminayey oo gaadhay magaalada Dhumay oo ah halkii lagu dagaalamay ee ay ku dagaalameen beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sool. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa umbabaxay dalka Talyaaniga, waxaana arrintani ka dambaysaa kadib markii ay dalka Talyaaniga ka heleen martiqaad rasmiya. Waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Talyaaniga kadib martiqaad rasmiya uu ku helay dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha iyo madaxda dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadli doono dib u xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale labada dhinac waxay isla lafaguri doonaan danaha kala gedisan ee ay wadaagaan labada dal iyo sidii looga maridhalin lahaa. Dhankooda mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee qeybta ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa kulamo la qotoma dib u habeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga waxa ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalkaasi. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, taas oo ay saldhig u tahay dadaalada joogtada ah ee madaxda labada dal ay ugu jiraan kamiro dhalinta qorshayaasha iskaashiga iyo xaqiijinta danaha ay wadaagaan labada shacab ee saaxiibada ah. Booqashada rasmiga ee madaxweyne Farmaajo ayaa qaadanaysa muddo 3 maalmood ah, waxaana wafdiga madaxweynaha qeyb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad, agaasimaha madaxtooyada Doctor Amiin Siciid Cali, la taliyaal iyo diblomaasiyiin sare ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Waryahayga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka kormeer ku kala bixiyey hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, isagoo ugu horreynba ka bilaabay indhaindhaynta iyo kormeerkiisaasi jaamacadda badda ee magaalada Berbera iyo marsada dekedda Berbera iyo haamaha kaydka shidaalka. Halkaasina waxaa uga warbixiyey madaxweynaha maarayaha dekedda Berbera, maarayaha haamaha kaydka shidaalka iyo guddoomiyaha jaamacadda badda. Markii uu madaxweynuhu galay marsada dekedda Berbera ayaa waxa uu fuulay taagga soo haga maraakiibta, kaas oo dhowaan ay soo iibsatay dekedda magaalada Berbera.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda badda horta aad iyo aad baan idin hambalaynaya, mar labaad waan idin hambalaynaya. Dalka waxaa ka dhisan jaamacado badan oo 20 kor u dhaafay, keligiin baa badda qaabilsantii. Dalka Somalilandna inta loo eego beriga iyo inta badda waa la isweydiin karaa, ma biyuhu badan yihiin badda mise beriga? Caalamka oo dhanna waa ogtihiin beriga iyo badda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, dhismahani waxay ka mid yihiin mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland ay fulisay dowladda aad garhwadanka ka tahay. Waa dhismihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiis weyn.
Wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo laba hoolo waaweyn iyo goob ay customerku fadhiistaan. Waynu dhex mari doonaa insha Allahu. Waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, mudane madaxweyne, awaamiirtii iyo siyaasaddaadii baanu fulinaynaa.
Laba shay halkaa ka soo noqon. Qoladana isaga waa lagu kataroola meesha sharciga lagu heshiiye waa inay ku socdaa. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad kula shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldama. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meesha shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa. Waa in xeerka lagu dhaqmaa kolba deegaanka wixii loo
Madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera, iyadoo la filayo maalmaha fooda inagu soo haysa inuu uga gudbo xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waa Saacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay weheliyaan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo qaybo ka tirsan maamulkiisa ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si wada jira warbaahinta oola hadlay Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeelgaarka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaadii inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aada guldhigtay iyo aasaas.
Maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo way ahayd runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Hawl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey, laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda wixeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daahfur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii, meel lagu hiigto, lagu dhiirado, dadku ay ku daysadaan. Way dhisantay, annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd. Waxay ahayday statekan iyo dadkiisu kuwii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan, gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan. Marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd. Haddana meel fiicanna way maraysaa. Waxa u dhimanna Ilaahay idinkiisa uu u dhammaystirmayaa. Dalkani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa. Maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan kor dhinac walba leh. Laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaa ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeyaa daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimada ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan.
Caaqil Maxamed Saleebaan Cawed ayaa lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle, iyadoo xafladdii caleemasaarkana ay ka qayb galeen cuqaal iyo sida oo kale waxgaradka deegaankaasi. Waryahayaga Iid Maxamed Gure ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay. Munaasabadana lagu caleemasaarayey Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Caaqilkan ayaa dhowaan lagu doortay magaalada Buuhoodle, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu caleemasaarayey caaqilka cuqaal, culimowdiin, dhalinyaro iyo ururada bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isimadii ka soo qayb galay munaasabadda lagu caleemasaarayey caaqilka.
Xafladdan caleemasaarka ah ee Maxamed Saleebaan Cawad aynu ku caaqilnimada ugu dooranno ee halka kan aynu isugu wada nimi, Ilaahay inuu inagu anfaco, inooguna duceeya, inooguna duceeya islaamnimadu.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Goobtani waa goob doorasho Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Hadday dooratay la soo saaray oo aanu doorannay, waanu wada doorannay, waa nabadoon. Dee sidii odaygii hore ii sheegay, waanu la qaadanay maadaamay soo saareen nabadoonkaa. Annagu waad garanaysaan bay ila tahay, waa nabadoonka yagii, waa u garbaynaynaa insha Allah, waa garab taagannahay, waa u hambaliyaynaynaa.
Maxamed Saleebaan Cawad oo xafladdan maanta aynu joogno isugu nimi lagu caleema saarayo looguna dooranayo nabadoon reer Wacaysaadan.
Beesha soo maamuustay ee sida qiimaha bale badan u soo maamuustay ee quruxda badan waan u mahad celinayaa. Mahad bay mudan yihiin. Marka horena eeda Buuhoodlay ahaayeen, dee waa waxaa weeye waxay sii taagayaan meel wanaagsan, waxbay kororsadeen.
Saleebaan Cawad, maxaa yeelay dhalashadii rasuulku waa caawa, sala Allahu calayhi wasalam. Isna maantaa la doorto, la caleema saaray. Maxamed baa la yidhaha, rasuulkeenina Maxamed baa la odhan jiray.
Maanta loo soo saarayna ay tahay tiim bare iyo in dadweynuhu markhaati ka noqdo keliya inay tahay unbaa.
Kuwa hadday ka soo qayb geli waayaan awqaasha, waynu go'doomin doonaa. Ninowna caaqiladaas haddayna diideen oo bulshada raaci waayeen, ninowna adiguna.
Keliga ololi maayo, xasas buu baayay hareeraha laga geliyo. War waxbaad noo dhiibteen, bacna madaxaad noo gelisano, waa daga tagteene, na garab gala.
Cusub ee la doortay markii horena wuu shaqayn jiray, iminkana insha Allah waa sii shaqaynayaa oo wax weyn buu tarayaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Maxamed Saleebaan Cawad loo soo agaasimay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Ugu dambeynta waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey Caaqil Maxamed Saleemaan Cawad, oo halkaas uga mahadceliyey dadkii soo ajiibay caleemasaarkiisa.
Anigu marka ugu horeysa waxaa dhacday qolada reer Wacaysa waa u kharash garooda. Waxaan ahay caaqil gobolka Cayn laga doortay oo cuqaasha ku soo biiray, siiba reer Buuhoodle. Qoladaas way kharash garoodaan. Waxaana caaqil gobolka Cayn ka tirsan baana ku soo biiray. Haddii xilkaa lay doortay, awooddayda reer baa ku doortay odhan maayo, waxaan ka qaban karo waa u qabanaya gobolka Cayn, siiba reer Buuhoodle.
Ciid Maxamed Gunre, warbaahinta SBC, Buuhoodle.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaanu sheegay inuu haddii uu guulaysto uu wax ballaaran ka qaban doono adeegyada arrimaha bulshada. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shireeh ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Musharaxa oo safar dhinaca dhulka kaga soo ambabaxay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa dadweyne kala duwan ay ku soo dhoweeyeen meel duleedka ka ah magaalada Carmo ee gobolka Bari. Musharaxa madaxweyne ee Puntland sanada 2019, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, iyo wafdigu horkacayo ayaa intaa kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Carmo, iyadoo dadweyne kala duwan oo luxaya caleemo qoyan iyo sawirka musharaxa ay u taagnaayeen hareeraha wadooyinka. Qaar ka mid a waxgaradka iyo maamulka deegaanka ayaa kusoo dhoweeyey musharaxa magaalada Carmo ee gobolka Bari, iyagoona sheegay inay filayaan inuu wax badan u qaban doono dadka reer Carmo.
Kusoo dhawow degmada Carmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Bari, oo degmo ballaaran ah, islamarkaana istaraatiiji ah. Aad iyo aad baa lagu soo dhaweynaya, dadkeedana kugu helan yihiin. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa mudane musharax Jabiye, Injineer Jabiye. Mudane musharax, waxaad dadkaas ugu taagan yihiin soo dhaweyntaada 2019-ka haddii Ilaahay kugu guuleeyo.
Waa nin khayrka u taagnaan jiray. Mintaanu Minneapolis joognay, masaajidada ku yaala Minneapolis Ama qayb buu dhisay intooda badan ama waa ka qayb qaatay. Sidaa darteed nin khayr qaba oo had iyo jeer wixii horumara, dad baa waxay u haystaan hadda wuxuu bixbixinayo waxuu doorashada ugu talagalay ma aha, waa wax jirkiisa ku samaysan. Baabuurka waa la gadan karaa, Maraykanka uu ku watay, Nairobi buu ku watay. Waxaan leeyahay nimanka wasiirada ah waxaa ku hoolan dadka ha ka daayeen xajiimaynta.
Mudane madaxweyne, waxaad kuu muuqda ummadda kuu muuqata waa ujeedaa, dhirtii bay naga jejebiyeen. Waa madaxnimo jacayl, waa daacad iyo madaxweyne ugu shaqeeya cadaalad, cadaalad ugu shaqeeya ayaanu doonaynaa. Ilaahay adduunka ugu guuleeyo.
Waxaan ka mahadnaqayaa isu soo baxa kan qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen, oo runtii aanan filayn dad intaa leeg inay meel isugu soo bixin karaan. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Degmada Carmo runtii waa degmo muhiima oo ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waa degmo istaraatiiji ah, waa degmo isku xirta saddex gobol oo Puntland ah: gobolka Bari, gobolka Karkaar iyo gobolka Sanaag Bari bay isku xirtaa. Runtii waa muhiimad weyn ayay u leedahay reer Puntland iyo Soomaaliyaba, muhiimad weyn bay u leedahay. Haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, aynu ku guulaysano xilka, institutiono la mida, cusbitaallo kuwaas oo kale la mida, maadaama ay Carmo ay tahay meel istaraatiiji ah, inaan kuwaas oo kalena ay ka dhismaaneen ayaan rajaynaynaa dowladdeena soo socota ee laba ka bilaabanaysa 2019-ka.
Docda kale, Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, musharaxa madaxweyne ee Puntland ee 2019, ayaa goobta ka sheegay in uu wax ka qaban doono kuliyadda ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Carmo, taas oo uu sheegay inaysan hadda dalka u qaban adeegii looga baahnaa. Wuxuu sheegay in la tayayn doono akadeemiyadda, islamarkaana ay ka soo saari doonaan ciidamo boolisa oo ka shaqeeya sugidda nabadgelyada.
Akadeemiyadu sidii loogu talagalay baynu uga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa nasiib darro ah inaynaan haysan maanta booliskii aynu u baahnayn oo amnigeenna sugi lahaa, innaga oo haysana akadeemiyadii Carmo oo runtii akadeemiyo aada u heer sarraysa, dalkana muhiimad weyn ugu fadhida.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa weli ku guda jira socdaal ugu magacdaray Tashi iyo Tabasho, waxaana ilaa hadda musharaxu uu safarro kala duwan ku tegay qaybo ka mid ah gobollada Nugaal, Mudug, Bari iyo Sanaag. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Dhinaca kalena weli waxaa soconaya dadaalada nabadeed ee lagu dhex gelayo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, iyadoo halkaasina ay ku qulqulayaan isimo iyo sidoo oo kale madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Isimada halkaasi gaadhay ayaa qaar ka midii waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Kalabaydh. Waryahayga Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo hogaaminaya isimo ka kooban beelaha Daarood oo ka kala yimi Puntland, Jubbaland iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaynay kulan la qaateen bulshada iyo waxgaradka deegaanadaasi, kuwaasay ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan xoojinta nabadgelyada, kuwaasoo ay ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan xoojinta nabadgelyada. Dadka deegaanku si buuxda ayay u soo dhoweeyeen ka shaqaynta nabadgelyada iyo shirka Jigjiga ee ay gogosha nabadu taallo.
Wuxuu ka yimi Jubbaland iyo Kenya iyo bariga fog ee Boosaaso iyo intii ka sii fog Sanaag, intaasoo dhan weeye.
Reer Kala Bayr waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, war tolow, war muslimiinay, maanta waxa dhaxayaa wax idin qabta maaha, wax abbaar idiin a maaha. Waa mare dad muslinaad tihiin, waa marka labaadee dad Soomaaliyeed oo gobaad tihiin, waa marka saddexaadee garaadaad tihiin, waa marka saddexaade Ilaahay waa idiin nimceeyey, ragga waa laydiin badiyey, dhaqaalaha waa laydiin badiyey, wax walba waa laydin siiyey.
Waxaan ugu ducaynaynaa arrintaas inay ka jaba keenaan qolada kiliga shanaad iyo Garaad Kulmiye. Waana sugaynaa, gar kale oo aanu furaynana maaha. Annagu waxaan idinku nimi inaad nabadda adkaysaan.
Anigu waxaan idin dhihi oo keliya, Daarood meel fog buu ka soo gurmaday. Hadduu Jigjiga ka yimid, hadduu Bari ka yimid, hadduu Jubbaland ka yimid, idinkuna ha isdilina, Daaroodna ha ka abaaldhicina. Idinkuna ha isdilina, Daaroodna ha ka abaaldhicina. Wiilka la dilayaan wax ku leenahay, Wiilka la dilayaan qayb ka nahay, waa jidhkaannagii, waxba ma taraysa dil.
Annagu haddaannu beesha nahay, mid yeeli mayno. Diinta ka baxa haddaad tidhaahaan yeeli mayno. Wixii tegey ee dhintay ee burburay soo celiyana ma soo celin karo. Wax kasta oo kale oo maslaxad iyo wanaag iyo nabadgelya ku imanayso waa qaadanayna. War soo run maaha? Intaa ayaan hadalka jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo.
Aad noo tidhaaheen baanu u qaadanay. Hawshuna haddeerto waxay ka socotaa, waad ogtiina, taladu waxay ka socotaa iyo heshiisiintu Jigjiga. Jigjigana waxaa wada rag dee dhigiina oo tolka ah. Waxaan filaya dhammaantiinba dee Daarood baa tihiin, hawshana wada wada leedihiin.
Sida wanaagsan aynu u soo dhoweynay inagoo isku mid ah oo gobolka Sool ah oo gobolka Cayn ah oo gobolka Sanaaga, salaadiintiinni iyo cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni iyo haweenkeenni aynu u kala hadhin boqorkeennii wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ee ka kala yimi Jubbaland iyo deegaamada kale ee ballaadhan ee reerku dego. Waxaa weeye sidaynu u soo dhoweynay 4ta cisho, haddeer maalinta saddexaad baa la gelayaa ee hawshaa aynu ugu jirnay. Waxa weeye aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Isku mashquushaan idinka, goormaad horay u gudbaysaan ood horumar samaynaysaan? Ya walaal isku fillaaday isaga, walaal isku fillaaday oo camal iska dhigtay oo saaka hadda nimankaa waa ooyahayeen, ehelnimadiinay sheegayeen. Shalay dad baan isku xignaa bay yidhaahdeen. Abtiya aysin baanu nahay, ehel baanu nahay, xidid baan nahay, xigaalaan nahay, abtirkii baan tagoogii baan intan isku jiraa. Weligaana maana colloobin bay dheheen, cumrigaana maana colloobin.
Falka dhacay iyo waxa meesha ka dhacay waa fal shaydaan oo shaydaan baa sabab u ahaa. Run ahaantii waan ognahay beesha Khayr Cabdi iyo beesha Baharsame xidid iyo xigto, degaan iyo dhalasho kulliba way wadaageen, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa carab iyo laba daan baa isugu dhow oo iyaguna way isqabilaan. Waxay ahayd wixii dhacay in markii u horreysay meesheeda lagu afurto, laakiin ma aysan suurtagelin oo in badanoo Ilaahay ku xukumay inay ku dhintaan qadiyadda.
Kulankan ayaa kusoo dhammaaday farxad iyo duco. Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa degmada Xarfo ee gobolka Karkaar waxa ay ku qabatay xuska maalinta nadaafadda musqulaha oo sanad walba la xuso. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Doorwan inay tahay nadaafadu miyaan dadweyne u diidanahay? Diinta barkeed inay tahay miyaan dadweyne u diidanahay? Daryeelka aadanaha inay tahay miyaan dadweyne u diidanahay?
Iyadoo maanta oo kale ay ku beegan tahay maalinta nadaafadda musqulaha adduunka ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxay kulan looga hadlayay laguna dhiirigelinayay bulshada ku dhaqan degmada Xarfo ku qabteen degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu horeyntii guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam Yaasiin Cabdulaahi, Nabadoon Bashiir Aadan Nuur iyo Keef Abshir Xirsi oo ku hadlaysay afka ururka haweenka degmada Xarfo ayaa kulankan ka hadlay.
Maalinta musqusha adduunka kulankii looga hadli lahaa, dadkana lagu wacyigelin lahaa bulshada degmadan iyo bulshooyinka ku nool degmooyinka Puntland iyo gobolada Puntland. Mahad gaara Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay, waktiga u hudhay, juhdiga gelisay baan mahad celinayaa.
Ummaddu hadday meel degan tahay oo waxa weeye deegaan meeshu tahay oo ayan baadiye ahayn magaalo tahay, waxay isticmaashaa waxa weeye waa musquul. Musquushuna waxa weeye dee intaasoo ummad badan baa gelaysa oo kala duwan. Waa meesha waxa weeye dadku ay wixii dhibaya ay isaga yacni mataqaanaa isaga nadiifiyaan oo yacni mataqaanaa isaga dhibaatadu kaga harto.
Aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha qoyska, caafimaadka iyo nadaafaddu waa diinta barkeeda, waa waxa loo baahan yahay.
Waa waxaynu ku dhaqanno, inaynu ilmaheenna ku ababinno, inaynu waayeelka ku amimino, inaynu bulshada dhammaanteed gaarsiino, wax loo baahan yahay weeye.
Sidoo kale Nicimo Nuur Muuse, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa si qoto dheer uga hadashay waxqabadyadii wasaaradda caafimaadka iyo deegaanada guulaha la taaban karo ka soo hoyiyey. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo.
Maanta oo tahay maalinta bisha 19 Nofembar, caalamka oo dhan waxaa loo asteeyey maalintan oo kaleeto maalinta musqulaha adduunka. Wax kalena ma aha maalin la xusaayo ama muxuu ahaaye ah la weyneynayo, laakiin waa maalin loo asteeyey ama loo gartay in lagaga hadlo nadaafadda ummadda biniaadanka ahina lagu baraarujiyo nadaafadda. Nadaafaddu maaha waxaynu inagu isu sheegayna dad islaama baynu nahay. Nadaafadda diinteena islaamka ayaa ka hadashay. Caalamka waxaa la ogaaday 2.6 milyan maanta inay la-yihiin dad ay yihiin ah dad aan lahayn musqulo. Marka inagu caalamka kumaba jirna, sababtoo caalamka tirakoob baa lagu sameeyey, laakiin haddaynu inagu dadkan reer Puntland ma tirakoobnin oo mana ogin waxaan musqul lahayn iyo waxa leh. Sababtaa waxaa la ogyahay dadka 90% inay ahmiyadda siiyaan guriga ama meesha ay degayaan oo hoyga ay ka gelayaan, laakiin musqusha ayan wax ahmiyada siin. 2011-ka ilaa hadda waxaanu ku howlanayn in bal bini aadanka la fahansiiyo ahmiyadda ay leedahay musqushu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad badan way fahmeen, dad badan dhegahay kala socdaan, dad badan weli ma fahmin oo bini aadamku isku si maaha, ilahaysi isku si uma abuurin. Waxaa jira marka degmooyin ee ku jirto Xarfo, ee ku jirto Gaalkacyo, ee ku jirto magaalada la yidhaha Jiriiban iyo tuulooyinkoodu, waxaa la isku raacay 89% inay fahmeen ahmiyadda ay leedahay musqushu.
Cabdulaahi Cabdisalaam waxa uu sheegay in dadka ka faa'iidaystay fursaddan ay gaarsiiyaan bulshada inteeda kale. Intaa kadib, mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer iyo indheendheen waxay ku sameeyeen deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mawliid.
Maalinta nadaafadda adduunka ama musqulaha adduunka waxaana la ku baraarujisay Nimco ay sheegtay waa run. Barnaamijkan hadda ka hor muddo 2, 3 sano, 2 sano laga soo wareegay baa wasaaradda caafimaadka ee tiimkan ay Nimco madaxda u tahay laga bilaabay tuulooyin Xarfo hoos yimaada. Tuulooyin badan oo hadda shahaadooyin la siin doono siday noo sheegtay baa jira oo ku guulaystay inay barnaamijkaas horukac ka sameeyaan, inay ka gaarsiiyaan, ay fariinqaadayaal noqdaan, ee bulshadii kale wixii loo sheegay ay gaarsiiyaan baana laka rabaa. Ee intaynu qaadanno aynu qof walbaba gurigiisa hadduu gaarsiiyo ama dariskiisa gaarsiiyo, bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho dhammaan wacyigelishan.
Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay-adda Save the Children ayaa si wada jira u xusay maalinta caalamiga ah ee cudurka oof-wareenka oo sanad kasta la xuso. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowga nooga soo diray.
Xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka oof-wareerka ayaa Garowe laga xusay, waxaana ka qayb galay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland, saraakiil ka socotay hay-adda Save the Children iyo qaar ka mid a ururada bulshada. Agaasimaha caafimaadka waaxda asaasiga ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa sheegay in maanta la isku baraarujinayo xuska iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan.
Maantoo kale global waxaa jira in barnaamijka pneumoniada ama oof-wareenka la xuso, laisku baraarujiyo dhibaatooyinkooda, kadibna la isfaro wacyigelin iyo doorarka ay dadku kala leeyihiin, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay bulshada iyo shaqaalaha iyo xarumaha iyo hay-adaha caalamigaaba iyo kuwa maxalligaa. Ee shirkana maanta intaasu daaranaa ee sidaan iskaga wacyigelin lahayn, qorshayaal loogu samayn lahayn, uguna diyaargaroobi lahayn sidii loo dabargoyn lahaa.
17,000 oo caruur ah oo ah da'da ka yar 5ta sano ayaa u dhintay sanadkii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Maxamed oo ka socday hay-adda Save the Children.
Horta waxaa la yidhi guud ahaan adduunka waxaa u dhimatay 920,000 oo caruur ah baa u dhimatay cudurkan pneumonia la yidhaahdo, taasoo la macno ah 2,500 oo caruur ah inay maalin walba u dhimato globally. Haddii la yidhaahdo taas marka reportkaas waa reportkii 2015-ka. 2016-ka Soomaaliya oo keliya waxaa u dhimatay baa la yidhi 17,937 caruur ah ayaa u dhimatay, oo macnaheedu tahay Saacaddii kastaba, labadii saacadoodba ama saddex dhowr saacadoodba, waxa u dhintaa laba carruura u dhimata. Runtii waa number badan, iyadoo la ogsoon yahay gaar ahaan cudurkan pneumoniada inuu yahay cudur laga hortegi karo oo maaragtay tallaal leh, isla markaasna uu yahay cudur la daweyn karo.
Doctor Sheekh Cali oo ka socday hay-adda WHO ayaa sheegay in cunuga neefsada 60-ka jeer uu halis ugu jiro cudurkan, loona baahan yahay in laga hortago.
Haddii aanu nidhaahno ilmaha ka yar 2 bilood 60 jeer iyo wixii ka badan hadduu nafsanayo halis buu ku jiraa, deg deg caafimaad waa in loo siiya, antibiotic loo siiya, laakiin waa in takhtar lala kulmo. Haddii takhtar la waayo, waa inuu la yaqaanaa dadka guriga joogay dariska ah wixii caafimaad ka soo baxay. Marka waa in la siiyaa antibiotic, waa 60 iyo wixii ka badan jeer hadduu halkii minid uu nafsanayo. Waxaa weeye ilmaha 2 bilood ilaa hal sano jiro neefsashadiisu waa 50 jeer wey. 50 jeer wixii ka badan oo fureen buu qabaa.
Sida ay sheegtay hay-adda Save the Children, halkii saacba cudurkan waxa u dhiman kara laba caruur ah oo ka yar da'da 5-ta sano ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in cudurka caruurta ay ku dhacdo 13% la geeyo xarumaha caafimaadka.
Cudurku dadku ku dhacay oo ilmaha 5-ta sano ka yar, 13% keliya ayaa waxaa la geeyey xarun caafimaad. Halkaasna waa mas-uuliyad kale oo runtii shacabka ama hooyooyinka, aabbaha, waalidiinta, ilmihii markuu xanuunsado hargab baa ku dhacay baa la dhahayaa, laakiin inaan la geyn xarumihii caafimaadka. 13% keliya, 87%-dii kale waxay ku dhinteen inta aan la geyn xarumaha caafimaadka. Taas baa keentay marka bale in la wacyigeliyo bulshadoo la yidhaahdo ilmaha 5-ta sano ka yar cudurrada ugu badan ay u dhintaan waxaa ka mid ah cudurkan oof-mareenka ama pneumoniada loo yaqaano, oo ah infectionka ku dhaca neefsashada oo sababada hadday noqon lahayd iyo inta ku halmaasha. Waxyaalaha lagu garanayo, Doctor Cali baa sheegay, waa wax simple ah. Ilmahan hadduu qandho yeesho, neefsashadiisa ay dhibayso.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland. Waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Munaasibadan ayaa ujeedkeedu ahaa xadhigka jarista dhisma cusub ay yeelanayso hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, waxaana soo buuxdhaafiyey shaqaalaweynaha hay-addaasi, marti shalaf lagu soo casuumay, mas-uuliyiin ka socday laamaha kale dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif oo faahfaahiyey ujeedka munaasibadani daaran tahay.
Waa iska munaasabad yaroo kooban. Hay-adda waxaa la asaasay 3dii koowaad ee sanadka imika sii dhammaanaya ayaa la asaasay. Waxay la kowsatay sanadkan un bay la bilaabantay imika sii dhammaanaya. Waxaa xafiiskan aynu joognaa waa xafiiskii ugu horreeyey ee xukuumadda Kulmiya cusub ay dhistay ee dowladeed weeye. Xafiiskana ugu horeeya, way jiraan kuwo kaloo dee la dhisay. Muddo 10 bilooda buu dhismihiisu socday. Runtii si wanaagsan ayuu u gabagaboobay. Wax lacag ahoo hay-adda iyo dowladda midna lagaga leeyahay maanta ma jirto, Ilaahay maantii, oo diin laydinku soo dalacanayo la odhanayo xafiiskaasaa diinta lagu dhiso lagu leeyahay.
Geestiisa isna waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni.
Munaasibadan marka labaad runtii waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo guud ahaan tiimkiisaba oo runtii dardargeliyey muddadii 11-ka bilood amaba 10-ka bilood ee ay xilka hay-adda runtii hayeen. Hay-addani runtii waxay ka shaqaysaa amaba ay u xil saaran tahay waa dadyow nugul oo runtii aada u nugul, haddii noqdaan dadyowga iyagu gudaha ku barakacay oo sifo abaaro iyo Dhaqaala darro iyo ay waxbarakiciyeen iyo dadyooga qaxoontigii nabadgelyo darradu ka jirto waddamadii ay ka soo qaxeen. Marka runtii waa dad aada u nugul, waana runtii bogaadinaynaa unu mahad celinaynaa cid kastoo ka gacan siisay guddoomiyaha iyo tiimkiisa in maanta xaruntan cusub ee dhismahan muddada degdega ee 10-ka bilood runtii lagu dhisay. Shaqadu kama soo hadho inuu qofku isagu dadaalka la yimaado. Dadaalka markaad la timaado, Ilaahay baa kula gacan qabanaya. Dadaalka markaad la timaado ay daacadna kaa tahay, Ilaahay baa kula gacan qabanaya, wax kastood wadana uu kuu fudaydinaya. Marka runtii waan u mahad celina, waana bogaadinayaa guddoomiyaha iyo hay-adda.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Inuu bii'ad wanaagsan u abuuro, hadday tahay xagga dhismaha iyo hadday xagga gaadiidka tahayba, isaga fikirkii soo jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii ku raacay in loo baahida inuu soo bandhigo, lagana fuliyo oo loo ogolaado in la dhiso xafiisyo cusub, maadaama xafiisyadii hore ay yaraadeen, shaqaduna marba ka dambaysa ay sii badanayso. Intii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan hawshii u fuliyey, hadday tahay dhismihii maanta dhamaystir iyo hadday tahay gaadiidkiisii oo si wanaagsan u dayactirtay. Maanta aan isleeyahay hay-adaha dowladda hay-adda ugu gaadiid qurux badan lay noqotay hay'adda barakacyaasha qaxootigu. Aad iyo aad qofkii lagu kolka waa warka haddaan qoraxdii la doortanahay in walba hawsha soo hayso waanigu dhahay maamulkana waa taliinaga dhahay dhammaanteed in walba inta loo dhiibo inuu hagaajiyo, daacad ka noqdo, dadka si wanaagsan u maamulo, shaqada si wanaagsan u maamulo, in xil gaara qof walba iska saaro, mas-uuliyadda loo dhiibo.
Waa Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo hortegay golaha shacabka. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dalka ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxaana maanta ay mudanayaasha baarlamaanka warbixin ka dhageysteen maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyey warbixin la xiriirtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay in xilligan laga shaqeeyo horumarinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
In lagala taageero baarlamaanku arrintaa lagu taageero. Kan ugu dambaysa waxaa idinku soo socota miisaaniyadii Jaamacadda Ummadda. Annagu lacag ku dhow 5.5 milyan ayaanu muxuu ah codsanay. Hadda waxaana yidhi 3,200,000 iyo 3 milyan 300,000 ayaa laydin qoonday ayaa nala yidhi. Halkaasna waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka qaranku in uu muxuu ahaa arrintaa naga taageero. Waxaan nahay, sida aada la socotaan, Jaamacadda Ummadda ciduna caqligeeda ma gelaynin Jaamacadda Ummadda in lasoo noolay karo 2012-kii, 2013-kii.
Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed tahay in xilligan laga shaqeeyo horumarinteeda.
In kor loo sii qaado oo halkii weli ma ayan baabi'in xiriiradii dowladdii hore ay samaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa keliya Professor Jaamac, Professorka Jimcale, sida hadda simadba uu maaragtay u xusay, maaca tacriib idaari baa jiray oo Jaamacadda Carabta oo lacagteedii ilaa ay hadda u hayso.
Imtixaankaasna ay kusoo baaseen, ay ku guulaysteen, iyadoo aanan loo fiirin qabiil, iyadoo oo aan loo fiirinin hayb, iyadoo aan loo fiirin dhaqaalaha ay haystaan. Maantana ay dhigtaan. Runtiina aan u baahannahay in ma aragta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay il gaar ah ku eegto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aniga intaasaan kusoo istaagay.
Dowladnimadeena inay tahay. Waxaan waafaqsanahay midda labaad in la taageero jaamacadda oo kow lagu taageero miisaaniyadda, lagu taageero sida hadda ay codsadeen, oo miisaaniyadda wax alla wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo, in lagu taageero hantidii Jaamacadda Ummadda ay lahayd in la soo celiyo. Uma malaynaya hadda xilkasnimo ku jirto in hantidaa ay gacan ama ashkhaas ku jirto ama ay dayacanto, wax saxa ma aha. Marka waa inaan u wada howlgalaa dhammaanta in hantida la soo celiyo iyo in hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeedba ay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo awoodda ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa maanta akhrinta labaad mariyey hindisa sharciyeedka mashruuca dheelitirka. Mudanayaasha ayaana ka hadlay muhiimadda sharcigan uu u leeyahay dalka.
Sidoo kale ubad waxaa ku sheegteen waxaa loola jeedaa ilmo da'diisu ka yar tahay 21 sano oo uu ku jiro midka la korsado. Qeexitaankan wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka qodobkiisa 29aad faqradiisa sideedaad ee dastuurka. Waxay u qoran tahay ereyga carruur iyo ubad waxaa loola jeedaa qof da'diisu ka yar tahay 18 sano. Marka qodobkaas dastuurka in la waafajiyo u baahan yahay. 21-ka ma aqaana meelaad kasoo minguurideen.
Qodobka koowaad oo runtii sharaxaya siyaasigu siyaasadda iyo howlaha siyaasadda, waxaad moodaa af Soomaaliga ku qoran runtii aniga anagoo u mahad celinahayaa dadkii soo diyaariyey iyo kuwii ka horreeyaba, waxaad moodaa af Soomaali la fahmi karo oo cad ma ahan. Haddaan idin aqriyo, waxa weye siyaasaddu waa aqoonta iyo farsamada xeesha dheer oo hogaaminta naftihuranimada leh.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, halkaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen beelo walaala ahi. Waryahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood nooga soo diray.
Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool wafdi ballaadhan oo isimaa uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Wafdigan ayaa waxay ka koobnaayeen isimo ka yimid Jubbaland, Puntland iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Boqorka ayaa waxa uu dhex maray degmada Dhumay, halkaasoo dagaalo beelo walaala oo wadadega uu dhowaantani uu ku dhex maray. Boqorka ayaa waxa uu kulan la qaatay beesha Khayr Cabdi, iyagoona si weyn usoo dhoweeyey socdaalka nabadda ee boqorka ugu baaqay, iyagoona sheegay inay si weyn nabadda u qaateen. Socdaalkan ayaa waxa uu ahaa mid aada u ballaadhan oo isimo aada u fara badani ay si weyn ugu wehelinayeen oo lagaga hadlayay nabadda muhiimadda ay leedahay. Ugurin halkaasi waxaa wacdi dheer ka soo jeediyey.
Sabarku waa iftiin aakhira wax lagu ibsadaa, adduunku iftiin yahay. Gobonnimadu dagaalka iyo dilka hadda ina ku socda waa gobonnimada dadkii ehelka ahaa, xigtada ahaa, dariska ahaa, walaalaha ahaa, xididka ahaa.
Keena ha ahaadeen ama Soomaali oo dhan, arrintaa meesha ka dhacday wax mucjiso ah oo la yaab leh oo naga nixisay ayay noqotay, sababtoo ah
Nebigu wuxuu yidhi sal sl in camalkayga la sare yeelo ayaan jeclaa aniga oo sooman. Marka camalka Ilaahay markii loo geeyana addoommada waa la saamaxaa mu'miniinta ah, ilaa dadka caloosha iyo qulubta wax isuga haya mooyaane. Sidaa awgeed waxaa dhacay qadar alla way dhaceen, laakiin waa in la isweydiiyaa maxaa cilaaj iyo dawo ah.
Waana u nimi arrintaasi inaanan ka tacsanayno. Tacsidaa keliya uma imane, waxaanu u nimi arrintaas inaan markii hore si fiican uga qayb qaadano dhinaca waxtarka iyo dhinaca maslaxadaba. Waxaan aada ugu bogaadinaynaa qolada kiliga shanaad, Garaad Kulmiye, oo arrintii iyo khiyaartii intuu qaaday Jigjiga geeyey, oo aan arrintaas ku kalsoonnahay.
Laba aan dhalay iyo mid walaalkay dhalay iyo halka ku dhintay, saddex kalena waa ku dhaawacay. Waxaan caawa nabad ka jeclay ma jiraan. Caawa waxaan nabad ka jeclay waxaan nabad iyo maxaa ka jeclay wallaahi ma jiraan. Waan iga dhaartay, waxaan kaga baxayaa, waa idin soo dhawaynaynaa, waan idinku kalsoonnahay.
Waxaan qaadannay taladii aad noo wadeen iyo ducadii waa qaadannay. Waxaa qaatay anoo ku hadlaya afkii Cabdigaraad, mudane iyo culimo iyo dhallinyaro iyo marwooyin iyo mudanayaalba, talada ehelku noo wado oo noo keenay waannu qaadannay si kalsooni iyo iimaan leh. 15 isin oo Daarood iyo cuqaal iyo culimo wada socota maanta ka hor nooma imaan. Waa noo mahad iyo Ilaah wax loogu xamdi noqo.
Waxa dhacahayaa inaan u dhacay darteed baa waxa nusqaanta ay gargaaraysaa inay gargaaraysaa. Idinkuna mar haddaad taa garateen,
Oo bahyo boqorna aad soo dhaweyseen oo soo sharayseen ballanna qaadeen inay meesha
Awalba ka yimi Jubbaland iyo Puntland iyo meelo ka shisheeyaba. Waxay u socdaan waxa weeye inay dhibtaa idinla qaybsadaan, inay idinla wadaagaan xanuunka iyo dhibaatada jidha. Arrinkaas ayay u socdeen. Insha Allahu bismillahi kariim, umusha taal Jigjiga waxaan rajeynaynaa inay si khayr ka soo dhammaato. Waxaan rajeynaynaa natiijada ka soo baxda inaynu dhammaanteen ducaha ka istaagno. Waan ku mahadinaynaa, waan uga mahad celinaynaa walaalaheena reer Jigjiga, dowlad deegaanka, dowladda kililka.
Socdaalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu xaqiijinaya nabadda iyo wadahadalada ka soconaya Jigjiga uu dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayna doonayaan in si weyn looga buuxsado arrinkaasi. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee Puntland ee laga soo doorto gobolka Sanaag iyo Highland ayaa waxa uu qadasharaf u sameeyey degmada Baran waxgaradka halkaasi ku dhaqan. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Baran nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore oo ka mid ah xildhibaanada Puntland 2019-ka ee ka soo baxa gobolada Sanaag iyo Haylaan, lagana soo doortay deegaanka Habarshiro, ayaa soo gaadhay magaalada Baran, waxaana uu maanta hadhimo sharafeed u sameeyey ismada dhaqanka gobolka Sanaag, cuqaasha iyo nabadoonnada waxgaradka ku dhaqan magaalada Badhan, halkaasi oo ay uga soo jeediyeen khudbado isugu jira hambalyo iyo duco.
Kobada nidaamkii ay lahayd markii la soo maray, aniga naftarkeyga waan goobjoog ahaa, waa laga soo gudbiyey iyadoo nidaamsan. Sidaas baan ana ku mudeeyey oo ku ansixiyey uga hambalyeynay. Uu ku yahay xildhibaan gaar ahaan baawalaad reer Saalax, guud ahaanna Warsangeli xildhibaanadooda xubin ka mid ah.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qada sharafta ay noo sameeyeen beesha Bahwadaag reer Saalax oo ay dadka ku sharfeen. Maantana munaasabadoodu tahay xildhibaanka oo loogu hambalyeynayo. Waan idinla qaadanay, waana idinku hambalyeynaynaa xildhibaanka aad soo saarteen. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa Ilaahay xilka u fududeeyo Cabdiraxmaan.
Xildhibaan Dhoore aad baan uga mahad celinayaa beesha Bahwadaag reer Saalax oo qadada sharafta leh nagu casumay, bulshadan intan la egna isugu keentay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahad celinayaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddidii doorashada soo dooratay, nabadoonkii soo ansixiyey, nabadoon ama caaqil Suule Maxamed Qoobey iyo Garaad Cabdilaahi Cali Ciid iyo dhammaan beesha iyo baahawadaagaheeda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa ku doonaya shacabkaga ku camiray ee ha kugu guula iyo guul Ilaahigay oo cadaaladda diinta iyo calanka nala horsoco.
Marka labaad waxaan leenahay ku guuleeyo xilka lagu igmaday iyo mas'uuliyadda lagu saaray. Nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo marxalado badan oo nolosha waayo-aragnimada soo maray weeye. Waxaan leenahay Ilaahay kuu guuleeyo xilka lagu igmaday iyo mas'uuliyadda lagu saaray.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Maxamed Cali Guuleed oo waqti badan runtii soo shaqeeyey, Puntlandna ka soo shaqeeyey. Runtii markaad fiirisid Maxamed Cali Guuleed baarlamaanka dhexdiisa iyo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa uu ku joogo uu ku leeyahay, waxa weeye waxaa ogaanaysaa qiimaha uu ku leeyahay Baarlamaanka Puntland. Xanuun baa helay.
Haddii la eego micnaha ay ku fadhido, waa wax aada u mug weyn oo la garan karo waxaa looga baahan yahay inuu qabto. Waa xubnaha u matalaya dowladda golaha fulinta. Marka la magacaabo, cidda la xisaabtamaysaa waa baarlamaanka weeye, ma aha qayb ka mida golaha fulinta. Shacabkaanu matalaynaa. Wixii aan u cuntamin deegaanka iyo gobolka iyo maamulka, wixii aan u cuntamin weeye waxaa naloo igmaday inaan kula xisaabtanno dowladda. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaanu la xisaabtanno, xaq wuxuu gobolkuu leeyahayna u doonno, xaq wixii la idinku leeyahayna aanu idinka soo doonno. Taasi waa waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu ducayseen in Ilaahay xilkaa iyo hawshaa naloo igmaday in Ilaahay noogu fudaydiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu nagu fashilin
Waayo, beri ka maalin marka xilku naga dhammaado, waxaana la weydiinayaa waxa weye: maxaad qabateen ummaddan, maxaad raad uga tagteen, maxaad maamul goboleedka ku soo kordhiseen, gobolka maxaad u soo qabateen, halkee gaadhsiiseen? Runtii waanan ogol lahay in nalala xisaabtamo.
Ka dardaarmayaa siyaasaddu inay kubad tahay oo kubadda markii goolka la kala dhaliyo ayan colaad reebin. Loolan wuu dhacayaa waana dhici doonaa inaanay wax turxaana inagaga tegin dhammaan gobolkaba, saasaan ku talinayaa.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo diyaargaroobo doorasho hal cod iyo hal qof ah oo ka dhici doonta Soomaaliya. Waryahayga Faadime Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo la filayo in sanadka 2020-ka uu dalka galo marxalado doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan wadaan howlaha ay arrimahaas ku dardargelinayaan, kadib kulan maanta ay isugu yimaadeen sideed xisbi oo ah xisbiyada dalka ka jira. Waxaana uu kulankoodu ka qabsoomay xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana hogaaminaysay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Cismaan Ibraahim, Xaliime Yarey. Wadajir ugu horeyn warbaahinta waxaa uu la hadlay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Xuseen Coonka, gudoomiyaha xisbiga Jiinka iyo Xeebaha.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, inaan xafladdan oo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalka lagu guddoonsiinayo, annaga ka midna shahaadada kumeel gaarka ah ee diiwaangelinta. Aad baan ugu faraxsannahay, waana shaqo wanaagsan. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorasho madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka shaqada adag ee qaranka u haysaan ee sida howlkarnimada leh iyo daahfurnaanta.
Marka waxaa ii muuqata runtii guddiga madax bannaan inuu maanta dhabar adeegii iyo dadaalkii uu sameeyey, annagana dadaalkii iyo juhdiga aan gelinay inay maanta yoolkan la gaaro ayaa xoogaa yar xamaasadaas ayaan soo xasuustay. Waan soo dhaweynayaa aad iyo aad, miro dhalkiisa aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa.
Xaliime Cismaan Ibraahim, Xaliime Yare, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo dhankeeda madasha ka hadashay, ayaa xisbiyada dalka ka jira ugu baaqday inay u diyaargaroobaan ka shaqaynta doorasho qof iyo cod ah oo lagu wada in dalka ka dhacdo.
Waxaan u shaqaynaa heerka cod iyo qof. Waxaan rabnaa si wada jira inaan u wada shaqayno. Hadduu sharciga doorashooyinka soo baxo, waxaan ka shaqayn doonaa xeerarkii iyo nidaamyadii doorashada lagu geli lahaa oo dhan kasta, ama sharciyadda ha noqoto, ama diiwaangelinta ha noqoto, ama wacyigelinta ha noqoto, ama doorashada lafteeda ha noqoto, ama ka taxgelinta dadka dhibaataysan iyo muxuu ahaa haweenka iyo jendarka ha noqoto. Arrimahaas oo dhan aan qoraynaa.
Doctor Cumar Axmed Aadan, gudoomiyaha xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in hadafkoodu yahay gudbinta mesajka doorasho qof iyo coda, sidoo kalena diyaar u nahay, ayuu yidhi, hogaansamidda dastuurka dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta shahaadadii la guddoonsiiyey. Anaa ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan ballan qaadaynaa inaan u hoggaansanaano dastuurka, isla markaana aan gudbinno message-ka ah hal qof cod iyo doorasho. Message-keena waa kaasa, si aan ugu gudubno habkan hadda 4.5 kan aan u gudubno qof iyo cod. Taasaan u shaqo tegaynaa, diyaar u nahay inaan u shaqayno.
Cumar Cali Cabdulle Burfuule, kana mid ah xubin ka tirsan xisbiga Jiinka iyo Xeebaha, iyo sidoo kale Axmed Aadan Cabdiraxmaan, kana mid ah xisbiga Cadaaladii Horumarka, waan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha SBC, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka shaqaynta sidii dalka doorasho qof iyo cod ugu dhici lahayd, loogana gudba, ayuu yidhi, 4.5.
Waxaan diyaar u nahay shaqo mustaqbalka muddada cayiman anigu soo socoto, sidii doorasho xalaal ah ee ku dhacdo oo dhab ah. Waxaan aqbalaynin aqoon dabadeed kororsi oo waktiga markii la gaada inuu kororsi dambe lagu sameeyo, taasaan aqbalaynin. Waxaan rabnayaa doorasho xalaal ah.
Waxaan ku faraxsannahay maanta in halkan nalagu guddoonsiiyey shahaadadii, kadibna ay bilaaban doonaan howlihii xisbiga, hadday tahay xafiisyadii gobollada iyo hadday tahay diiwaangelintii dadka intaba. Aad baanu run ahaantii ay si habsami leh sideeddii xisbi ee maanta halkan lagu diiwaangeliyey.
Ugu dambeyntii, sideedan xisbiga ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ee maanta kulankan ku yeeshay xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa soo bandhigay 9 mashruuc oo Somaliland laga hirgelin doono, kuwaasi oo ay ku tartamayaan shirkado kala duwani. Waryahayga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddida qandaraasyada qaranka ayaa soo bandhigay 9 mashruuc oo kala duwan shirkadaha soo codsaday inay ku tartamaan qandaraasyadaasi kala gedisan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka, gaadiidka iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradahaasi oo ahaa kuwa qaar ka mid a mashaariicdani loo fulinayay.
Dhismayaasha laga dhisayo gobollada dalka waxaan ku dhiirigelinayaa runtii inay halkaa kasii wadaan si ay fursad ugu helaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland shirkadaha kala duwan.
Caafimaadku ay ku leedahay hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco, oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaan filayaa inuu ahaa ka ugu badane ay shirkaduhu soo dalbadeen. Dhowr iyo 20 shirkadood ayaa soo dalbaday. Shirkaddii Ilaahay calaf ku siiyo ayaana helaysa, laakiin waxaa muuqatay inay ahayd si transparent ah oo muuqata oo guddida qandaraasyadu ay ku dadaashay inay noqoto arrintaasi si muuqata oo waadix ah inay u tartamaan shirkaduhu.
Ay u soo tartameen, ka ku guulaystana ay u haniyaan si maxaanku dhahdaa niyadsami sidoo kale.
Geesta kale, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Jabarti Saadle ayaa sheegay in shirkad walba wixii ay la timi lagu qiimayn doono iyadoo wax eexa jirin.
Tirnaayeen in qandaraasyadii kala duwanaaye hore aan u baahinay 13-kii bisha, maantoo 19-ka ahna halkan hoolka shaqaalaha lagu furay, shirkad walba wixii nasiibkeeda ay ka qaado iyo wixii fikirkeeda ula ahaa iyo waxa uu kaga baxayana halkaa ay ku dhammaystiratay. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyaduna uu shirkad walba wixii ay soo qoratay halkaa lagu yeedhiyey. Waxa weeye guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala bay u kala saarayaan, nin jeclaysi iyo shirkad jeclaysi midna ma wadaan. Qandaraasku saasuu maanta inoogu soo xidhmay. Go'aankana guddida qandaraasyada qarankaa soo saari doonaa. Maalinta la soo saarana ee Arbacadaana waynagaa ku ballannay xafiiska guddida qandaraasyada qaranka. Waxa weeye.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen.
Maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaannu furnay siddeed mashruuc oo aad u waaweyn. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaannu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idinka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo transparency. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii, qaar ka mid a shirkadaha mashaariicdan soo tartamay ayaa waxay dareenkooda ka dhiibteen sida ay u arkaan mashaariicdan loo tartamayo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka oo runtii si fiican oo transparency oo cadaalada shirkadahan soo tartamay u feergareeyey ama u tartansiiyey. Waxaana ka muuqataa runtii horumarka cadaaladda ah ee waddanka lagu horumarinayo oo aan shirkad jeclaysi iyo qof jeclaysitoona meeshan ka jirin. Nasiibkaygu wuxuuna siiyana raalli baanu ku nahay runtii. Waana u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddida iyo dhammaan, anoo ku hadlayaba magaca shirkadleyda halkan isugu timid, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha iyo kulli dhammaan. Aad iyo aad shaqo wanaagsan waxaan leenahay insha Allah.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Taya Construction Company oo shirkadihii halkan tartamayey ee halkan fadhiya ah, ilaa hadda hawsha ay sida ay u socoto hawsha qandaraaska furistiisa, qaabka loo soo bandhigay, sida ay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddida qandaraasyada. Si wanaagsan bay u wadaan. Insha Allah kala saaristana waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan oo cadaalada ku jirto.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar ee Puntland ayaa ka digay falal amniga liddi ku ah oo ku soo noqnoqonaya deegaanka Jidad ee gobolka Karkaar. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho waxa uu ka hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday deegaanka Jidada ee gobolka Karkaar. Gudoomiye Caato ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay arrin amniga liddi ku ah loona baahan yahay in nabadda iyo wadajirka laga shaqeeyo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka wuxuu arrin laga xumaado ku tilmaamay in caruur iyo haweenan waxba galabsan wadada loo galo.
Dadka reer miyiga ah, bulshada reer Karkaar ee ku dhaqan deegaanada u dhow dhow degmada Qardho, bulshada ku nool Waxaan rabaa baaq inaan u diro si adag oo xilkasnimo leh oo bini aadamnimo leh oo islaamnimo leh loo ilaaliyo nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada. Waad ogtihiin habeen hore dad geediya oo maato ah oo hayaan ah, waad ogtihiin dayrta weyne ku yarayd oo u socda Karkaar ayaa waxaa loo galay jidka u dhaxaya Libaxar iyo meesha la yidhaahdo Jedad. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro xoolo oo maal ah iyo gaarigii oo la gubay oo dhibaato weyn loo geystay. Waxyaalaha noocaasa dadka sameeyey dad laga tashaday maaha, dad wax magarad ah oo caqli laawo ah oo daciif ah oo aan damiiri uusan ku jirin ayaa arrintaa ku kacay. Waxaa intaas aanu har iyo habeenba u taagannahay inaannu ilaalinno amniga, nabadgeliyada, jiritaanka ummaddaas walaalaha ah ee ku wada nool miyi iyo magaalaba kana tirsan gobolka Karkaar.
Gudoomiye Caato ayaa dhanka kale ka codsaday beelaha inay dhowraan heshiiskii bilo kahor Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu qabtay Qardho, taasoo lagu heshiisiiyey beelaha hadda kasoo cusboonaaday dhacdooyinkii laga heshiiyey.
Heshiisyada iyo waxyaalaha ballanta ah oo Ilaahay lala gelayo oo ummadda islaamka lala gelayo waa in la adkeeyo. Halkan waxaa lagu qabtay shir labada beelood, beesha Cali Saleebaan iyo beesha Ugaar Saleebaan ah. Waxaa ka soo qayb galay isimo, aqoon-yahano, waxgarad, dowladdii heer baalkii federaal iyo heer Puntland intaba waa laga hadlay, waa laga soo qayb galay. Ballan bayna qaadeen labada beelood ah inay ilaaliyaan oo xakameeyaan nabadda ilaa gun laga gungaarayo arrintaas. Ballan daro waa diin daro. Ciddii dambe og, ciddii ku xadgudubta arrintaas tallaabo sharci ah ayaa laga qaadaya.
Xabiiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Olole indhafiiqisa ama indhajeexid ah ayaa waxaa laga sameeyey cisbitaalka Kalkaal leh ee magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Iid Maxamed Gunre ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Waxaa maanta indhafiiqid lagu sameeyey dad ka badan 100 qof cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle, waxaana mashruucan bixiyey hay-adda NSF, waxaana fulinayey hay-adda Manhal. Dadka indhaha loo fiiqay oo qaarkood la hadleen telefishinka caalamiga SBC ayaa waxay sheegeen inay muddo indhala-aayeen oo ay maantana wax arkayaan, waxayna u mahadceliyeen hay-adda Manhal oo mashruucan fulisay. Doctor Maxamuud Shiine ayaa ka warbixinaya dadka ay u sameeyeen qalliinka.
Mashruucan maalgelintiisa ama kharashka ku baxaya waxaa bixiyey hay-adda MSF, oo aan uga mahad celinayno maaragtay inay mashruucan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo ay ka wada fulisay bishan November ilaa October. Waxaa sidoo kale mashruucan fulintiisa iska lahayd iyana hay-adda Manhal ee lagu yaqaana howlaha indhafiiqista. Saddexdaa gobol marka la isku daro, Sooli, Sanaag iyo Cayn, waxaa la rabay in 500 oo qof indhaha loogu fiiqo, 200 oo Ceerigaaba, 200 oo Laascaanooda iyo 100 Buuhoodle. Alxamdulilah, Ceerigaaba iyo Laascaanood hawshooda waa lasoo dhameeyey. Buuhoodle oo wejigii saddexaad ahaabaa isna insha Allah hadda dhexda laga jiraa, gabagabana kusii dhow.
Qaar ka mida dadkii loo sameeyey qalliinka bilaashka ayaa u mahadceliyey hay-adda Manhal.
Khayr Allah idin siiyo, sida macaan baan arkaa.
Farahaaga waa imisa?
Farahaaga waa laba.
Alxamdulilah. Taasna kuwan sheegay.
Ya, taasna waa mid.
Haye.
Dee waka.
Goorma isha beesha?
4 sannadood waa iska waxaysnay.
4 sannadood. 4 sano waxa ma arag. Haye.
Waa sida.
Haddeer ka warran say tahay?
Hadda waa caadi.
Waa gartay. Markii hore ma tagtay marna dhakhtar?
May, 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 may. Iska reer miyi baanu iska nahay.
Maxaa dhakhtar waad weyday?
Adigu awooddu waa iska waxaysanta.
Ilaa 6 sano.
6 sano. 6 sano waxba kama arag.
Haye.
Haye. Ka warran hadda araggeeda?
Hadda way waxba ii muuqda.
Haye.
Ka Ilaahay mahadii waxayaan arki jirin bay galabta aragtaa.
Haye, maxaa hadda maxaad aragtaa?
Hadda laba faroodoo kala dhaqdhaqaaqaya.
Ciid Maxamed Gurre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Xuska dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Xuska.
Maalinta Nabiga oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal 1440 Hijriyada Islaamka oo guud ahaan dunida laga xuso ayaa maanta la iskugu soo baxay magaalada Qardho, waxaana dadku isku soo baxay ay weyneynayeen dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dadka isku soo baxay ayaa soo maray wadooyinka magaalada, ugu dambeynna waxay iskugu yimaadeen barxadda weyn ee degmada Qardho. Culimada ka hadla isku soo baxa ayaa ka hadlay fadliga maalintan.
Muuqataa xafladaasu inay tahay xaflad qaaliya oo dad maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku maxabaysan oo ku bislaaday inay maanta meeshaa isugu yimaadeen. Ducaduna waa maqbuul ilaahayankiis. Ilaahay waxaan ka barinay nabadgelyo iyo caafimaad iyo caqli taama iyo raxmad caama baan ilaahay ka barinay. Salaam calayk yaa nabi, salaam calayk sayidi yaa nabi, yaa imaam alxaramayn, salaam calayk yaa nabi,
Majmaca weyn ee maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal, bisha Rabiicul Awal waa maalintii taariikhda adduunka wax ku soo kordhay, yacni uu ku rogay axadkii ugu weynaa, axadkii ugu karaamo badnaa, axadkii ugu sharaf badnaa, axadkii ugu manaafacaad badnaa. Allaahumma salli wasallim. Waxaa dhashay oo koonka wujuudka ku soo biiray ee iyada oo adduunka in badan soo jiray, waxaa ku dhashay maanta oo kale. Taariikhda miilaadigu markaa waxay ahayd 571 sano markii ay ahayd taariikhda miilaadiga oo haddeer 2018-ka maraysa, rasuulkii Maxamed ahaa baa dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha madaxtooyada degmada Qardho Cali Baashi Siciid Aw Muuse iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan Dheere ayaa hadal ka soo jeediyey, waxaana ay sheegeen in maalintan ay tahay maalin loo baahan yahay in ummaddu ay weyneeyaan.
Carruur baa dhasheen, awlaad yarar baa idin joogta. Callimuu awlaadakum maxabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. War carruurtiina bara jacaylka nebiga, maxabadiisa ku abuura, waxa ay yihiinna u sheega.
Waxa weeyaan munaasabad qiimo la weeye. Waxaa la rabaa in la kor yeelo oo loo istaago oo waxa weeyaan si sharaf leh loo xuso haddii Alla yidhaahdo. Ummadda islaamku meel kastoo ay joogto waxa weeye waa in la isu taagaa, weliba sida Qardho waa in la isu taagaa oo lasoo dhoweeyaa xafladdaas sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh. Markaynu inagu cisayno oo kor yeelno innagana insha allahu ilaahayna waa inoo naxariisanayaa, insha allah waa ina la cisaynayaa.
Xabaadan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan doontaa bataanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale Facebook oo sidoo kale ah SBC Somali TV. Taniyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.